Laba gabdhood haddii la kala celin waayo, waa la isku daayaa. Waa isrifaayaan, waa isrifaayaan, adoon kala celin halkaas iyo halkaasay kala istaagayaan. Mar walba qofka hadduu caan noqdo, wax walba waa inuu adkaysigeeda uu lahaadaa, wanaag iyo xumaanba. Wanaagguna waa inuu ku bedeli karin oo aad ahaataa qofkii adkaa ee wanaaggii kasii shaqaynaya. Xumaantuna waa inay ku bedeli karinoo waa inay isla adigii aad sii ahaato qof wanaagsan oo wanaagga kasii shaqaynaya, waa inaad sii ahaataa. Marka ima bedesho caanimadeydii, ima bedelin qofnimadeydii, weligeed sideydii ii tahay, wax dhibaataa.
Qof caana oo baraha bulshada caanka ah, Muqdisho jooga, oo waxyaaba mataqaanaaye qaldan samaynaya markaad aragtid, maxaa is dhahdaa? Maadaama aa ognahay in hadda ka hor dhalinyaro la xiray iyo howl dheer aad gasheen oo iska daba ka wareegahaydo, markii dambe inkastoo aad ku guulaysateen, haddana markaa aragtid mar labaad qof waxyaaba xadgudba samaynaya, maxaa kuu soo
New, waa mahadsan tahay. Booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, ama nabad sugid ha noqoto ama bolisiya militaar ha noqoto ama qof kastoo ammaanka magaalada ka shaqaysa ama dalka ka shaqaysaba ha ahaatee, annaga ka dhalinyaro ahaan, ka community ahaan, TikTokers, waxaan kala shaqaynaa sidii qofka xumaanta samaynayo looga hortago. Shahaadaaba ku mutaysano booliiska Soomaaliyeed aynu guddoonsiiyeenoo meel public oo loo jeedo ay nagu siiyeen. Marka dadka mar walbana waa la hadalnaa, wayna ku waana qaateen maxkamadayntii la maxkamadeeyey gabdhihii sanadkii hore lasoo dhaafay.
Dadkiina ma la hadasheen, ma dhahdeen war iska digtoonaa? Waqti horaa TikTok soo bilowday, xilligaa bilaabaysa saaxiibadaadii dadkaa saaxiibada ahaydeen maanta saaxiib ma tihiin?
Qayb.
Mase saamaynta aad yeelatay aad isku weyseen?
May, haddii laga soo tago familkii iyo asxaabtii xaafadda, waxaad ula jeedaa asxaabtii wax isla duubayna. Qayb asxaabaan nahay, saaxiib baan nahay, walaalaan nahay, qaybna waa kala goosanadee.
Madaxweynaha TikToka tahay, nin dhalinyaraha tahay, dad badan baraha bulshada inta badan waxaa aragnaa iyadoo laisku dhegan yahay, live laiska soo furanayo, qolo kale reaction bixinayso, howluhu badan yihiin, adi laisku dhegan yahay, see kuu saamaysaa?
Aniga ka Bilaal ahaan way isaamaysaa oo dhibaatay igu tahay, iyadoo meediyihii waxyaabo foolxun ay ka socdaan dhibaatay igu tahay. Mas-uuliyadaana iska saaraa inaan waxaas aan xakameeyo, laakiin mararka qaar waxyaabaha qaar ayaa waxaa jiraan iyagu laftirkoodaba inay u baahan yihiinba inay doodahooda sii socdaan ee kusii qurux badan yihiin. Soomaalidana waxay ku maahmaahdaa haddaan la kala adkaan lama kala dambeeyo. Marka
Mararka qaar inaad dadka isku sii daysaan go'aansatiin miya?
Mararka qaar in la kala adkaado kadib dadka la kala xaliyo ku qurux badan tahay.
Xalka rasmiga markaas la gaari karaa.
Xalka rasmiga markaasaa la gaari karaa, laakiin intii la isfiifiirinaayo, laba gabdhood haddii la kala celin waayo, waa la isku daayaa. Waa isrifaayaan, waa isrifaayaan, adoon kala celin halkaas iyo halkaasay kala istaagayaan. Waa fahmaysa sooma? Marka waa in la dagaalama horta, la isqabtaa. Haddii afka lagu kala joogi waayo.
Taas waxay la mid tahay inaad dadaal la badan samayseen oo wax hagaag waayeen.
Boqolaal mar, boqolaal maraa isku daynay, xag diiniyana isugu daynay oo waajibaad inaga saarnayd, xag soomaalinima isugu daynay oo waajibaad inaga saarnayd, xag ehelnima isugu daynay oo waajibaad inaga saarnayd. Intiiba haddii la kari kari waaye, waxaa qasab ah dadkan waxay isugu dadidayaan, isugu carcararayaan, halaysa salaam, halaysa arko ha.
Ilaan waa in la isgaaro un.
Waa in la isgaaro un, gacmuhu ha isgaaraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.